Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta taladii ugu fiicnayd abid bili-aadan la siiyo ayaan ra-iisul wasaare Xamse maanta siinayaa. Xamse waxaa kula hadlaya waa wiilka mucjisada. Halkan maantaoo kale markuu marayay ninkii la dhihi jiray Rooble, ra-iisul wasaarihii Rooble, oo sida hadda adiga u jahawareersan tahay u jahawareersan, ayaan tala siiyey. Taladeedii wuu qaatay oo taankiyuu buu yidhi. Waxaan ku yidhi, maanta adigay dalka badbaadadeeda kugu xiran tahay baan ku yidhi. Haddaad lacag iyo hanti iyo nimankaas aad raacdo, nabad iyo nololna, dalkan wuu burburayaa, xabad baana ka dhici doontaan ku dhahay. Haddaad nimankaa aadan raacina, dalka waa badbaadayaa, doorashana la aadayaa. Talada every video aan halkan oon u sheegay wuu yeeli jiray, isagoo sumcad leh oo sharaf leh oo magac leh oo dalkii badbaadiyey buu ka tegey. Isgoyska maanta aad taagan tahay, Rooble alle ka sokow anigaa ka bixiyey. Maantana isgoyska aad taagan tahay ayaan kaa saarayaa. Ra-iisul wasaarow, isgoys waxaa saaran tahay maanta guduuda. Haddaad taladayda qaadana, sidii ra-iisul wasaaraha Rooble nin sharaf badan oo qiimo badan aad noqon doontaa. Haddaad diidana, waxaad noqon doontaa Cali Geedi oo kaleento, nin dhiig faraha la galay oo weligii jaga Soomaaliyeed uusan soo haweysanin baad noqon doontaa, oo dadka sanka ka qabsadaan sida Cali Geedi oo kale. Taladan ku siinaya maxay tahay? Kumuusan oqoomin ninka la yidhaahdo Xasan. Ninkii aas-aasay baan ahaa barnaamijkii uu Xasan madaxweynaha ku noqday oo Xaglaale iyo Hawiye la yidhaahdo, oo ku mideeyey Axmed Madoobe, Deni iyo Xasan. Iyo ninkii waxaan ahaa adiga qabiilkaa ka dhalatay ee magacaa Ogaadeenka wato, aniga oo aanan ahayn oo wax ii galay jirin, habeen iyo maalin halkan la soo taagnaa oo ONLFna halgankeedii ka qayb galay. Habeenkii Deeq la dilayna aan idhi, Sheekh Deeq jannaduu aadayaa, laakiin waxaan idin arki doontaan baan ku yidhi, oo ku riyooday ONLF oo dhanta halkaa ka dhex tumanayso. Waxaana ballan baan ku idhi ONLF oo guri cidlo ku oynayso inaad Soomaaliya magac iyo sharaf iyo cizi ku yeelataan, qiimihiinina aan tuso iyo waxa aad ka hayseen cadow aad ka haysaan. Anigu waxaan idiin taakulayaa baan ku yidhi, Etoobiya mar hore dhulkaan qabsan laheede. Mele Zanaawina horey u sheegay, waxa aad difaacaysan waa Soomaali baan ku yidhi, miidin difaacaynin Kililka Shanaad. Tiina waa la arkay oo waa la taabtay oo waa taas Axmaaro baddii soo haweysatay, weligeed ay soo haweysanay wiilkan markii ONLF gudaha gashay. Intaan ku taageerayeyna saasaan ogaayo qadiyadaas. Inta kale Soomaalida qabiil bay ku mashquulsanaayeen, saasaan ahaa. Marka inaad dalka jagada ugu sarreysa ee ku xigto Farmaajo yaan ku dhaartay inuu nin ama ra-iisul wasaare noqonayo Ogaadeyna ama madaxweyne ka noqon doono dalka. Ilaahay iguma guul daraynin, waa ku guulaystay. Mucaaradkaana anigu unbaa hagi jiray, tallaabadan dhaqaaqaad un bayna qaadi jireen, wayna ku gaaran guushii. Intaa waxaan ugu dan leeyahay inaan ku tuso hadalladaydu inay ahayn wax la yasrin karo ama maarata. Waan ogahay dadka Ogaadeenka waa dad daacada, waa dad aanan madaxweynahooda ka hor imaanaynin, waa dad meeshii loo dhiibta loogu imaanayo, waa dad maaragtay aanan mardabi iyo khilaaf iyo khaa'inimiyo oqoomin. Wataa Kenya ee meelaha oo sarreysa u dhiibanayso. Ninkii badbaadiyey Daniel Arap Moi wuxuu ahaa nin corneyl ah ee jenaraal miduu ahaa, ilmo Berrow ahaa, Cabdiraxmaan Barrow maa la dhihi jiray, Allah u naxariistay. Markii madaxtooyadii laga qabsaday, sariirta hoosteeda ka soo saaray. Dowladdaas Etoobiya oo isha iskaga ilaalinayso oo isdagaalsan yihiin mooyaane, maantana way arkaan maanta nin intaa inaad ka hor imaan madaxweyne waxaa ku hayana waan garanayaa, dhaqankiina aqaana. Dad ka baqo Ilaahay oo diin leh oo dhaqan leh baa tihiin. Xasan waxa uu samaynayo hal maalin raalli uguma tihid, laakiin kitaab baa martay. Ma aha kitaabkan ay iska maraan siyaasiyiintan ummadda kalenta ee qabiilada ah ee wax kalena haddana iska sameeyaan ma aha. Idinku kitaabku waa idinla weeye, kitaab baad martay, ninkaana daacadna u noqonayso, saasuu ra-iisul wasaare kaaga dhigay. Ra-iisul wasaarihiina maanta waa tahay. Maxaa kula gudboon marka? Talada ugu fiican baan ku siini.
Saacaddan codkayga aad maqashaa 24-ka saaca soo socdo, Xasan u tag, walaal macaano, waa mahadsantahay dhe, kursigaa ii dhiibtay. Xasanoo waa ka kursigii, waa ka soo bixi kari waayey, waa iscasilayaa. Waxaan isu casilayna waxa waaye, waa aragtaa xitaa in reerkayagii oo Soomaalida kale inta yacnaa qabiilkii guud inay iga soo horjeedaan. Marka nin kaloo ii dhaamo oo aadna fursad ku siiyo oo aad chance kale ku heli karto in aan ummaddaa kale ku soo dabo raadi, anigana inaan ku siiyo kursigaadii, walaalow macaanow, waa kan dheh. Haddaan ka ahayn Xasanow oo taladeeda yeelayso inaa aniga aan xukuumadda u madax bannaanaado oo wixii hadda ka bilowdo aan Jubbaland soo xareeyo, dad reerkaa kale u tagoon soo xareeyo, ummaddii kale aan soo xareeyo, oo niyahow aan aadno doorasho lagu wada dhan yahay, wixii laisku qancayey ah aan aadno, anigana sidii Rooble aan hogaamiyo. Haddaad ii ogolaanaysana waan joogayaa, haddaad ii ogolaanaynin niyo wixii halkan ka dhaafsiisan dhiig baan daadinaynaa, dagaal xun baan gelaynaa, meel xun baan nala gelaysaa, baashu way xumaatay. International communitygiina waa kan hadda aad aragto inay noo soo safaysanayaan maaragtay mindiyooyinkii. Marka niyahow labadaa mid yaal. Xasan waxaan aaminsanahay 100% in uu ku dhahayo, warniyo waa runtaa, waa dhooqaysanay, haddaad daba qaban karta bahashaan daba qabo, waana kaaga dambeynayaa, dadkaadiina keen, Axmedoobana soo geli, kadibna ama doorasho coda ha idinka yeelaano ama tii teendhada ha lagu xaroodo, inaad doonto ood oday noqoto, ya oday noqoto sidii Rooble aan u hogaamiyey, ood oday noqoto oon ku hogaamin weliba, sidaas samee, sidaas samee. Puntland hadalkayga ma diidi karto, Jubbaland ma diidi karto, ummadda Soomaaliya oo dhan cadaalad bay igu ogtahay. Anaa la hadlaayo, ra'iisul wasaaraha lasoo dhaweeyaan dhahayaa, wixii hore halkaasaa la iska dhigayaa. Waa intaa Soomaalida waxay ku fiicanta, waa dad iska qalbi wanaagsan. Taladaas labadaa wadoniyaho mid samee. Hadduu ku dhaho okay iscasil, qof kale u dhiibanay, dadka Soomaalida imow, waxaa dhahdaa warniyo aniga waa iscasilay, waxaan isku casilay danta dalka bes, adoo waxba sheegaynin. Ummadda Soomaaliyeed oo ku jeclaanaysaa, reerkaagii maaragtay iyo khaladaadkaa gashay waxaa la ogaanaya inaad dartood isu casishay. Marka walaalow macaanow, mustaqbalkaada siyaasadeedna waa wanaagsanaanayaa. Isgooska intaa waxaan ka hayn haddaad raacdo oo ma aragtay aad daba gasho, waxaad ku dhammaan doontaa Cali Geedi inaad noqoto ra-iisul wasaarihii Cabdullaahi Yuusuf Cali Geedi ee Axmaar intuu soo xisiyey reerkiisii iyo dadkiisii ku xasuuqay ayaad noqon doontaa. Horta ciidankii dalka Soomaaliyeed la dhisayay iyo hubkii qaranka ahaana mar kale tabasho kale inay imaan doonto oo weyni badan oo dib dambe qaran Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed in la aamino ay adkaan doonto. Halka ay Puntland iyo Somaliland ka istaagan yihiin ciidan Soomaaliyeed ayaa haddana la arki doonaa maamulo kale oo ka istaagan. Niyahow marka taladaasaan anigu ku siiyey, haddaa diiddo laba mid baad noqon: sharaf Rooble sidii oo kale doorashada ku dhammeeyo oo Xasan uu kaga dambeeyo oo keenta reerarkii diday oo dhan oo maaragtay cid walba aad adigu u tagto oo waddadaa fiican oo Soomaaliya laiskugu keenaya aad raadisaan, caanadaatee waa la daba qabtaaye. Haddaad diiddana inaad iscasiso. Labadaa waxaan ka ahayn, walaalow macaanow, sumcadaada iyo sharafkaada iyo sharafka reerkiina waxa u dhimin. Kolley 48 saacadooda anigu kuu qabtay, haddaad ka soo jawaabi weydo waxaan arkaa inaad dhusan tahay oo waddo khaldan aad saaran tahay, taana aad noqon doonto tuka ambaar leh, qofku salaama xitaa dunida la waayo, ma garatay, meel xun aad ku dhammaato, Cali Geedi oo kale inaad noqotaan anigu maaragtay aan rajeynaya haddaad diidto taladayda. Ilaahow war Soomaaliya markhaati kow, ani saasaan ahay, nin madaxa oo aan la talinin weligay ma dhaliilin, nin madaxa oo talada markuu diido un baan la dhaliilaa, laakiin ma diido. Ma dowladdan iyadoo cusub baan hal sano ka aamusnaa iyo bar iyo hal sano oon taakulaynay, war sidaa yeela, war sidaa yeela, war sidaa yeela, oo lii malaynayay inaa anigu weliba aan taageersanahay, oon dhihi jiray war maaha, dowlad walba saasaan ku ah. Marka khayr baan idiin rajaynayaa, insha Allahna inaad kasoo jawaabi doontaan filayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.